Kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Waa 21-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe oo shalay ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Deegaanada Ceelbaraf, Miirtaqo iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayay suuro gashay in maanta oo Jimcaha ay la wareegaan ciidamada dowladda kadib markii deegaanadaasi ay ka dhaceen shalay ilaa maanta dagaalo qaraar. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa telefishinka Universal looga warramay dib ula wareegidda ciidanka dowladda ee deegaanadaasi.
Aad aa umahadsan tahay TV Universal, waa ku dhowahay. Mid aan kaa saxo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayagoo waajibkooda gudanaya ayay burburin iyo nadiifin ay ka wadeen mooye, deegaano ay dib ula wareegeen maahan. Deegaanka lagu magacaabo Cali Axmed iyo wuxuu ahaay deegaanadan kale oo webiga jinkiisa xigo ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga sifeynayaan kooxaha argixisada ah. Jab weyn ayaana lagu gaarsiiyey halkaas.
Waa gartay. Deegaanadii kale ee shalay dagaaladu ay ka dhaceen, Ceelbaraf iyo deegaanadii kale, iyagana faahfaahin naga sii bal, waa siday xaaladoodu hadda?
Xaaladda waa deganta, alxamdulilaahi. Waxaana gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Si nabadgelya ah ayayna xoo ahaaye ay gacanta ugu hayaan. Dhaqdhaqaaqii bulshadana sida loogu talagalay u socdaa.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin naga siisaa khasaaraha guud ee dagaaladan dhacay dhinaca Shabaab aad ku gaarsiiseen.
Aad umahadsan tahay. Deegaan Cali Axmed oo hadda aan joogo, 100 ka badan anaa arkaba oo argixisada ah. Sidaas oo kale hub tiro badan ayaa looga furtay oo isugu jiro hubka fudud oo AK-47-ka la yirahdo iyo BKMka iyo RPG-ga. Sidaas oo kale Cali Fooldheere iyo Ceelbaraf iyo Alkotharna khawaarij badan ayaa la dhigay, laakiin kuwaas maadaama aana tegin oo aana soo xaqiijin, laakiin dadka shacabka ah oo halkaas jooga ama ciidamada qaranka waxay xaqiijinayaan in badan oo meydad ah ay yaalaan duurarka oo weli qurankooda uu soo baxaayo, qaar dhaawacyo ah. Sidaas oo kale in hub lagu furtay halkaas ay noo sheegayaan. Laakiin aniga Cali Axmedkaan joogo, khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana gacanta looga dhigay hub tirabeel ah. Sidaas oo kale waxaa gacanta looga dhigay mootooyin feeko loo yaqaan. Sidaas oo kale waxaa laga burburiyey gaadiidkii ay wateen oo ugu badnaay saarufyo iyo baraadooyin iyo Leyla Calaawi.
Waayahay. Marka deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen maantay oo Jimco ah, bal faahfaahin naga sii, xaaladoodu waa sidee? Ma deegaano weli gacanta Shabaab ku jiraa jira? Ma dhammaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka haysta? Si guud faahfaahinna sii.
Si guud markaa faahfaahin kuu siiyo, deegaan oo gacanta cadowga ku jiro oo shalay dagaal ka dhaca ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya iyagoo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudir. Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in intaas halgana uu dhacay, inaan ku xaqiijiyaan rabaa. Maya, waa xoo aha, waa la seefgareeyey. Hadda waxay xabadda ka dhacaysaa jiimka webiga Shabeelle, Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale waxay xabadda ka dhacaysaa Galgaduud, halkii xaduudda kale leedahay deegaanka Cali Cali Axmed oo aan ognahay inuu istiraatiiji yahay, xaduudna uu la leeyahay gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Hadda xabadda waxay ka dhacaysaa Budbud iyo Boot, halkaas ayay xaaladdu ka jirtaa.
Waayahay. Hadda oo ila hadlaysa marka xaaladdu waa sidee deegaanada afarta tuulo, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanadii ka agdhowaa?
Dhammaan deegaanada kaaga dhow ama afarta tuulo ama Cali Cali Axmed, dhammaan deegaanadaas si nabadgelyo ah ayay shacabka Soomaaliya ugu ganacsanayaan. Waxaana gacanta ku hayo wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha ka tirsan ciidamada qaranka. Sidaas oo kale ciidanka deegaanka lagu magacaabo ayaa kaalintooda ka qaadanayo. Waana si nabadgelyo ah ayayna maanta khudbada u dukadeen, si nabadgelyo ayayna shacabka Soomaaliyeed ugu adeeganaya deegaanadaas. Annaga hadda waxaan joognaa oo ay shacabka nala joogaan Cali Cali Axmed. Sidaas oo kale saraakiisha ciidamada qaybada kala duwan waxay joogaan deegaanada aad tirinayso, wax dhibana kama jiraan.
Danjiraha Soomaaliya ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu magaalada Johannesburg uga qayb galay shirka safiirada bartamaha Africa oo lagu qabanayo magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Sheekh ayaa warkan inoo soo diray.
Our ambassadors from this continent, Africa.
Kulanka danjirayaasha Afrika ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika ayaa looga hadlay ajendayaasha barnaamijyada baarlamaanka Afrika ee joogtada ah iyo ka qayb qaadashada halkudhigga sanadka ee Midowda Afrika, kaasoo sanadkan 2025 ku saabsan cadaaladda iyo muhiimadda ay u leedahay qaaradda Afrika.
Danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, oo ka qayb galay kulankan danjirayaasha ee baarlamaanka Pan Africa, ayaa ka warbixiyey ajendayaashii looga hadlay oo ay ugu muhiimsaneyd arrimaha ammaanka iyo iskaashiga ee Afrika, isagoo dhanka kalena u hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee Midowda Afrika.
Intaas kadib, shirka wuxuu ku saabsanaa briefing iyo shirarka oo caadiga ahaayo session walba sanad walba furmaayay. Sanadkaana waa kii ugu horreeyey la qabtay oo safiirada loo qabtay. Kabacdina waxaa xigi doona kulamadii kale isbuucan oo guddiyada Pan African Parliament qaybahooda kala duwan, kii dhaqaalaha, kii guddiyadii kala duwanaa ayaa sii xigi doona. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu matala halkan inay kasoo qayb galaan, sanadkan door fiican ay ka ciyaari doonaan. Sida la socotaan, sanadkan waa la bedelay themekii hore ay ku shaqeynayeen Pan African Parliament. Sanadkan waxay ka shaqeyn doonaan cadaaladda iyo muhiimadda ay u leedahay qaaraddan Africa, gaar ahaan wadamada Africa. Taas ayaana lagu shaqeyn doonaa halkudhigaasi, waxaana lagu wajihi doonaa challengeyada iyo fursadaha ka jira guud ahaan dalkan qaaraddan Africa aan dhaho, iyo dhalinyarada sida loogu sameyn lahaa hal abuur oo shaqooyin ay ku heli lahaayeen, maadaama ay la dhibaataysan yihiin dhalinyarada Africa shaqo la'aan ay la dhibaataysan yihiin, aadna u sareyso shaqo la'aantaasi. Marka taasoo keenaysa inay mararka qaar ay u qaxaan ama ay u maxay ahayd tahriibaan wadamada Yurub iyo meelahaas. Sidaas daraaddeed, annaga Soomaaliya waxaan insha Allah diyaar u nahay inaan calankeena iyo Soomaaliyeed meel walba aan ku masalno, isla markaasna kaalin muhiim aan ka qaadano. Sidaad la socotaan, Soomaaliya hay-adaha caalamiga ah oo la yidhahdo multilateral organization si actively ayay uga shaqeynaysa, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto Jaamacadda Carabta, hadday noqoto UN-ka. Sidaad la socotiin, Soomaaliya waxay ka mid noqotay, xubin ka noqotay Security Councilka. Sanadkan waxay u tartantay inay member ka noqoto sidoo kale Peace and Security Commissionka, maxay ahayd tole, Africa uu leeyahay, oo aan rajaynayno insha Allah sanadada soo socda inaan guddi ka mid ah guddiyada oo muhiimka ah inaan qayb ka noqon doono, inkastoo aan helin. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto hambalyada chairpersonka iyo ku-xigeenkiisa oo ku guuleystay xaqiiqatan maamulka hay-addan weyn oo annaga qayb weyn aan ka nahay, asaasiyaashan aan ka mid nahay, inuu ku guuleysto qof Soomaaliyeed oo Jabuuti, waddankana Jabuuti u dhashay, oo ii sheeg Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka soo jeeda.
Kulanka baarlamaanka Afrika oo sanadkii afar jeer la qabto ayaa waxaa qayb ka ah, inta uusan si rasmi ah u furmin kulanka, inay madaxda baarlamaanka Afrika ay kulan la qaataan safiirada Afrika ee ku sugan waddanka martida loo yahay ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Maxay tahay dhibaatada aan lagu baraarugsanayn ee xilligan ay wajahayaan carruurta da'da yar ee iyagu markaasi isticmaala baraha bulshada ee social mediaha? Waxaa warbixintan inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maanta imtixaanaa gelay, haddaa hal maada dhacdidna waalidkaagaa toos kuu gudbina.
Tan macalintee miyaa? Ma fahmin.
Ma fahmin ma aha, inay soo fadhiiso. Maanta su'aalaha oral waay. What is biology?
Ma fahmin.
Define physics.
Ma fahmin.
Waxbarashadooda ma saameyn kartaa baraha bulshada ay isticmaalaan carruurta da'da yar? Haddaba warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ubadka da'da yar ayaa ku soo badanaya isticmaalka baraha bulshada, qaarkood ayaana leh bare iyaga u gaar ah, dadkana ay ku madadaaliyaan. Baraha bulshada ee ay carruurtan leeyihiin ayaa leh qeybo kala duwan sida TikTok, YouTube iyo Facebook, iyadoo si gaar ah ay ugu xoogan yihiin isticmaalka aaladda TikTok. Sannadihii u dambeeyey waa ay xoogaysanayeen carruurta soo galaya baraha bulshada, waxaana xog aan helnay aan ku ogaanay in carruurta baraha bulshada ay soo geliyaan waalidiintooda iyo walaalahood. Waxaa dood ay ka dhalatay waxbarashada carruurtan sida ay noqon karto, maadaama baraha bulshada uu rabo wakhti iyo in la geliyo dadaal badan. Dadka qaarkood ayaa qaba in waxbarashadooda ay saameyn ay ku yeelan karto isticmaalka baraha bulshada, khatarna ay gelin karto mustaqbalkooda. Carruurta ayaa la tilmaamay in ay inta badan ay ku daydaan dadka ka waaweyn, ayna rabaan tillaabada qofka ka weyn uu qaado in ay qaadaan, iyadoo qofka ay ku dayanayaan uu waxbarasho ahaan uu heerar kala duwan uu ka qalin badashay. Si aan wax badan uga ogaano doodan taagan, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurta da'da yar ee baraha bulshada ku jira.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaad meel kasta joogtiin, waa idin salaamay. Asxaab, waxaan iiga codsanaynaa 1 milyankii ku tuurtiin. Waxaa iga hara 45,000. Waxaa rajey doonaa 45-taas kun inaa ku buuxi doontiin hal maalin gudaheeda, insha Allah.
Naciimo Cabdulaahi Nuur waa hooyada TikTokarad Salmo Maxamed Abshir, Salmo Yariisey. Waxay tilmaamaysaa in saameyn xooggan uu ku yeeshay waxbarashada carruurta leh baraha bulshada. Waalidiinta ayay ugu baaqday in la dhooro mustaqbalka ubadka.
Dadka waaweyn aqli isku celiyaan leeyihiin, laakiin ilmahan aqli isku celiyaan ma qabaan. Waayo waxaa arkaysaa hadda anagu markaan social media ku jirno, waxaa arkaysaa ilmo badan oo yacni si qaldan u isticmaalaya. Markaad fiirisid, yacni kuma habboona inay isticmaalaan, balse yacni waa daruufo jira awgood oo ilmihii yacni iska warqab la'aanta hooyadii ilmaha waaye. Cunugan waxbarasha hooyo u dirta, waxaa laga yaabaa homework ama casharadii loo diray guriga kusoo diyaariya inuu iska warqabin oo maanta social media diyaarinayo ama waxyaabo qaldan ku saabsan yahay. Balse haddeertaan aad 100% saameyn weyn ay ku yeelan kartaa waxbarashadoodii. Qofku hal qalbiyuu leeyahay, qalbiga hadduu social media ujeeday, qofkan sidee ku gaartaa followers badan ku heshaa uu leeyahay, laakiin sidee cashar ku diyaarsan? Waxaa arkay ilmo badan oo dhacay, waxaana u sababa aaladaas.
Waa idin salaamay asxaabteen TikTok-ga. Waxaa rajeynaya inaan soo follow gareyn doontiin. YouTube-na waa leenahay, subscribe ma soo dhaha.
Qadre Aadan waa hooyada Mawadda iyo Maayo oo baraha bulshada ku jira, waxayna la wadaagtay in carruurteeda waxbarasho ahaan ay fiican yihiin, saameynna uusan ku yeelan isticmaalka baraha bulshada.
Aan caruurteeda social media way ku jiraan, waqtina wax waa duubaan, laakiin inta badan ahamiyadooda waxaa waxbarashada waaye. Maalmaha keliya wax duubaan waa maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Inta kale waxaa waaye dugsigoodana way aadaan, iskuulaadkoodana way aadaan. Qur-aanka alxamdulilah way dhameen, midiba laba maray dhameen oo marka saddexaad ay ku wada socdaan inay dhameeyaan. Iskuulna waxay dhigtaa Imaam Shaafici qaybtiisa Madiino. Saas ay tahayna maaya sanadkan nisfur caamkii la qabtay kaalinta labaad ee gashay, muddana kaalmihii xigay iyadana gashay. Marka mar walbana waxaa waaye saameynta waxaa waaye waalidka waaye. Haddii caruurtooda ay waqti siiyaan, waxbarashadoodana ay ku kontaroolaan, waxaa is dhihi karaa marna social media carruurta isticmaali karaan, marna wax baran karaan.
Cabdisalaan Abuukar Xasan Banaboy iyo Mursal Axmed waa tiktokaro wakhti dheer ku jira aaladdan, waxbarasho ahaan meel sare ayay gaareen. Doodan taagan ayay siyaabooyin kala duwan uga hadleen.
Sidaas lamida dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah cunuga dhalinyarada ee guriga hooyadiisa joogo, markuu arko ninka 20 jirka mise 25 jirka ee baashaalaya magaalada ku jiro, wuxuu isleeyahay balniyow wuxuu ninkan sameeyey samey, oo yacni ku daysanayo. Ninkana laga yaabo inuu wax bartay, jaamacadiisa dhameeyey, ilaa ay heer bachelor ilaa ay heer master uu wato, laakiin halkan oo u arkay shaqadii uu ka shaqey lahay 200 mise $300 ahayd inay inta u dhaanto, halka cunuga yar ee guriga jooga ee aan waxbarashada aadin ee ka habsaamo ay dhibaato ku noqon doonto mustaqbalkiisa.
Social media isagaa mashquul ahbo. Qofka hadduu uu cunuga yarka hadduu media caan ka noqdane, waa 90-ka in meel loo wado, mar in xalfad loo wado, mar in oo loo wado meel gobol kale loo wado, mar wadan kale loo wado, iyo cunuga zaad oo mashquula. Marka laakiin weli waa la xakameyn karaa, saa aaminsanaha. Cunuga ilan ilmaha yarka in mobileba loo gadanba kow borto waxa laga soo duubo waa way ka tegi weyse, macnaa in laga duubo qasab ay noqoto soomaan. Cunuga in xilin wax laga duubo, xilina uu wixiisa barto. Ilmaha inta ugu badan social media isticmaalaan, qaarna wax waaye waa xilina wax waa waxbarasha ay aadaan, waxbarasha loogu gooyey, xilina waxaa wixii laga soo duubaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay war ka soo saareen cabasho ay ka qabaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen hanaanka loo qaybiyey golaha deegaanka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay sheegeen inuu yahay hanaan aan sax ahayn, islamarkaana lala baalmaray sida ay hadal ku dhigeen hanaanka cadaaladda, xuquuqda beeshuna ay meesha ku maqan tahay. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in si deg deg ah ay arrintan u soo farageliyaan, islamarkaana meel la saaro xuquuqda beeshu ay ku leedahay golaha deegaanka ee degmada Balcad, iyagoona dhaliil u jeediyey xubnaha ku matala dowladda federaalka iyo Hirshabelle beesha oo ay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen doorkoodii. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan oo madasha ka hadlay.
Beesha Hilibi Daarandoole Mudulood Hiraab, sababtaa meesha iskugu nimid waxaa waaye Balcad arrinta ka jirta, arrinta Balcad ka jirta inaa maxaa ku yidhaahda aan ka dhiidhino, Arrintaas ayaa noocunimo weysay, arrintaas oo ah arrimaha golaha deegaanka. Golaha deegaanka hay-addii Balcad keentay oo maxaa ku yidhaahdaa waa qaybiina dhahayn, waxay dhaheen waa qaybinay. Hiliba Daarandoolana laba xibnood uu leeyahay.
Kolley waxaa laga hadlaayo amba meesha loo yimid amba hadafka maha laga leeyahay waxaa waaye masiirka beesha Hilibi Daarandoole. Masiirkuna waxuu ka dhexeeyaa beesha Hilibi oo tolka ah, qof jaabkeeda kuma jiro. Marka waxaan ka cabahaynaa wixii Balcad ka dhacay. Wax loo dhamay ma ahayn, wax tolka ku heshiiye ma ahayn, waxaan wax ka ognaha maahan. Hay-adda soo qaaday iyo hay-adda gudbisay waa walax iyada u gaara, waana walax iyada samaysatay. Waxa anuka raalli ka naha ma ahan.
Beesha meeshiisa ugu timi Hiliba Daarandoole maanta waxaa laga cabanayaa, maaragtay, waxaa laga cabanaya shaksi maahan, waxaa laga cabanaya waxaa waaye cadaalad darro. Xibnooyin ay xaq u lahaayeen iyo beesha weysay. Marka maadaama xibnooyinka ay maqan yihiin, inay cid walba xaq inay u dooda xaq waayo.
Marka sidaas darteed taariikhda Balcad dib ha loo baaro, ha la fiiriyo. Cadaalad darre ballaarnaan tirsanaynaa. Sidaas darteed madaxweynaha Hirshabeelle, dowladda federaalka arrintaana soo farageliso.
Hilib Daarandoole, waxaan maanta meeshaan u imaan inaan ka hadalno golaha deegaanka Balcad nagu dumeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Hirshabelle waxaan leenahay waa markii labaad eena dulmiha ayan awale golihii xildhibaan Hirshabeelle afar anagoo leh labana siiyeen, aan dood ka qabnay. Haddana golihii deegaanka degmada Balcad aan ku dhashtay, aan degmada Balcad meel aan haysanin, inay haddana farageliyaan, ay dhahaan labaa leedihiin iyo waxaas anaga ma ka qaadanayno.
Maamul goboleedka Hirshabeelle uu ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo aan leenahay hanaan qaybsiga deegaanka Balcad, gaar ahaan beesha Hilibi Daarandoole, xaqii ay ku lahayd iyo maqaamkii ay ku lahayd iyo sidii looga baahnaa ay beesha ay mudnayd si aan ahayn ayaa sidoo kaleba beesha lasoo hordhigay, taasoo ay tahay gebi ahaanba beeshoo isku duuban ay ka dhiidhinayso, aysan raalli ka ahayn.
Laakiin beelweynta Hilibi Daarandoole waxay si buuxda ay ugu dhiidhisay, diidan tahay, ogoleyn wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qorshaha haatan ay dooneyso inay ka fuliso degmada Balcad, taas oo u cuntami weysay beelweynta Hilibi Daarandoole, islamarkaana ay isku raacsan yihiin inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha haatan. Beesha Hilibi Daarandoole waxay si buuxda u taageersan tahay nidaamka federaalismka ah iyo dalka oo u socdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaa nasiib darro ah qabiil dhan ama qoomiyad dhan meesha ay ka soo jeedo in cadaalad darro lagu sameeyo.
Gabagabadii waxaa la soo saaray war-saxaafadeed warbaahinta lala wadaagay, islamarkaana lagu muujiyey cabashada beeshu ay ka qabto golaha deegaanka ee degmada Balcad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedda war murtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2025, waxaa kulan isu yimaadeen dhammaan nabadoonada, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo haweenka beesha Hilibi Daarandoole Mudulood oo cabasho ka ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Sida labada ogyahay, beesha Hilibi Daarandoole ma ahan beel wax ku raadisa buuq iyo dagaal, islamarkaana aanan u hanqaltaagayn sadbursi, balse taa waxa ay na dhaxal siisay in deegaankeenii na lagu meeriyo, ayadoona qabaa'ilada degan lagu maamuuso mansab aysan Balcad ku lahan jirin weligood. Burburkii ka hor Balcad waxaa hoos imaan jiray deegaanada Xawaadley, Qalimooy, Daarusalaam oo hadda degmooyin ah oo xilligaas loo yaqiinay Ratiweyne iyo Warsheekh, balse maanta Balcad ma dhaafsiisana Caliyaale ilaa Golole. Waxaa isweydiin mudan, meeqa tuula ayuu Hilibi ka degan yahay, meeqase mataan kasoo haray deegaanadoodii? Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeeyo madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre in arrintan si deg dega ugu jawaabaan cabashooyinkeeni ku aadan sadbursiga golaha deegaanka ee degmada Balcad oo ugu horeeyo madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha walaalaha nahay ee dega degmada ama nala dega degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada si ay ugu sida ay sida dhabta ah ay ugu sida dhabta ah ay ugu dhidhiyeen in ay diidaan xaqdarada ka socota.
Ama xaqdarada baahsan ay wadaan ama ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad ula yaabanahay in dadka nagu matala beesha Hilibi Daarandoole ay maanta indhaha ka daawanayaan, iyagoona sheegaya in ay yihiin dadka ugu sarreeya Hilibi Daarandoole. Ugu dambeyn, waxaan uga caddeyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ugu ah dhisida golaha deegaanka ee degmada Balcad in beesha Hilibi Daarandoole marna ay aqbali doonin sharci darada lagu dhisayo golaha deegaanka degmada. Sidoo kale waxaan cod dheer ku baaqaynaa in la helo cadaalad si loo xaqiijiyo sinaanta iyo horumarka bulshada wada dega degmada Balcad.
Maxamed Iila, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn, ururka Xamaas ayaa waxa ay sii deysay lix ruux oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo ay dhaafsanayaan boqolaal Falastiiniyiina. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ku dhawaaqay in uu sii deynayo berri oo Sabti ah, kuna beegan 22-ka bisha Febraayo ee sanadka 2025, maxaabiis gaaraysa lix ruux, kana mid ah dadkii ay ka soo qafaalatay dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Magacyada dadka la sii deynayo oo Xamaas ay soo gudbisay ayaa waxa ay ku kala sheegeen Elian Cohen, Omar Shem Tov, Omar Wenkert, Tal Shoham, Avera Mengistu iyo sidoo kale Hishaam Al Sayid. Madaxa qof walba oo ka mid ah dadkan xabsiga laga sii deynayo ayaa waxaa dul saaran dhowr iyo 20 ruux oo laga sii deynayo dhanka xabsiyada Israa'il ee Falastiiniyiinta ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay isku diyaariso kala wareejinta maxaabiista Israa'iil ay ku dhiibayso iyo kuwa Xamaas ay dhankooda ay sii deynayso, iyada oo ugu dambeynna markaasi lagu hubin doono baraha caafimaadka ee hay-addaasi ay leedahay. Warka waa naga intaa kheyrtana daawanaysaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.